Diyaarad Premier oo kale meel kasta u duuleyso oo ay tegeyso, waxaa ninka mas-uulka iska lahaa ballan iga qaaday inaan lacag iga qaadino, free aan ku raaco. Caanimada faa'iidaday ka mid tahay bacda fadli Illaahi tabaaraka watacaala. Aad iyo aad u weyn oo maxay tahay? Hebel hebel dhegeysta warkiisa, dhegeysta asaaba hadlaayo, sadar muuqda su-aal ka dhan. Midaa igu darnaa oo mid garanayn oday oo markaan shirkaa gelayn oo ii yimid anta xijaabka alaabtan oo kuwii Carabta iska xidhaayo. Marka wuxuu yiri, "Adiga maxaa tahay?" Uu yiri. "Maxaa ka wadaa?" Waay suldaan maa tahay?
Iyo caanamada waxyaabaha ay faa'iidada leedahay inaad noogu warantaan jeclaan lahaa.
Baaraka Allah fiik sheekhuna alxabiib Sheekh Xuseen. Awalan horta caanimadu faa'iidana way leedahay, dhibna way leedahay. Faa'iidooyinkeedu marka haddaan ka hadlo, dad badanaa isbaranay oo meel kasta aan tago waxaa ii jooga dad walaala oo umalaynaysid runtii kii hooyada aabbaha kuu dhaleen uu kaaga fiican yahay soo dhaweyntiisa iyo walaalnimada isaga waxa weeyaan kuu muujinayo. Taas waa mid. Midda labaad, faa'iidooyinka waxaa ka mid ah in anigu Xasan ahaan horta mar waliba waxaan aada u jeclahay wixii wanaag ah oo khayr inaan sheego oo towfiiqda Ilahay ina waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Aniga oo kale hadda maalan diyaaradaha aan ku duulo, safarkaan ku aado, free aan ku aada.
Maasha Allah.
Oo mar waliba markaan is aragno dadka diyaaradaha iska leh ama raacayo, waxay leeyihin, "Sheekh, fadal, macalin lagaama rabe, waxa weeye diyaarad kale ha raacin, anan raac." Hadda maalan Premier, diyaarad Premier oo kale meel kasta u duuleyso oo ay tegeyso, waxaa ninka mas-uulka iska lahaa ballan iga qaaday inaan lacag iga qaadino, free aan ku raaco. Caanimada faa'iidaday ka mid tahay bacda fadli Illaahi tabaaraka wa tacaala. Kadalika Mandheera oo kale markaan aadayo, diyaaradda free aan ku raaca. Nimanka diyaarada iskale baa igu yidhi, "Diyaarad lacag laga qaadi maayo." Hoteelada markaan tagaayo, hoteelo badana free ah. Kan hadda aan ku jirno free waayo oo Djibouti aan joogno. Hoteelo kale oo meel kasta aan tago oo runtii la igu soo dheerin oo iska jiraan. Marka horta faa'iidooyinkeeda aaday u badan yihiin oo dadkaas oo khayrka kugu bartay, kugu dayanayo oo cabra wasaa'il iclaam waxaad sheegta ka qaadanayo, oo qaar ka mid a Qur-aanka ay ku xirmeen oo qaar ka mid a Qur-aanka xifdiyeen. Oo waxyaabaha igu farxad badan waxaa ka mid ah marka meelaha tago inaan dad badan aan helo igu dhahayaan, "Sheekhow, ayaantiisaa u bilaabay Qur-aanka ilaa hadda waan wadaa, maadaama aan kaa maqlay wax nooca." Marka runtii horta faa'iidooyinkaas way leedahay. Dhibaatooyinka ay leedahay caanimada waxaa ka mid ah dee meeshaa rabta ma tegi kartid, suuqyada qaar ka mida ma tegi kartid, suuqyada dee dadka ma iskama dhexgeli kartid. Qaaraa dee ku jecel oo Ilaahay dartii kuu jecel oo maalan ku qabsanayo, adigana dee bini aadana tahayo ma xamili kartid, maxay ahayto, culeyskaasi fara badan oo maanta ma qaabili kartid 100 qof iyo 200 oo qof ma qaabili kartid. Hadda xalay oo kale Masjid Caaisha, jazaahum Allahu khayra, dhalinyaro firfircoona ba joogtay, muxaadaro loo soo jeediyey. Marka laakiin qaabkay kuu soo dhaweynayaan iyo maxabada ka muuqata iyo de mid waliba wuxuu iska kaa rabaa inuu saacado ku haysto oo ama sawir ila galo lagu leeyahay. Taasna waxa weeyaan de in dadkii loo dulqaatano iska rabta, laakiin dhibaatooyinka culeyska ka imaanaya ayay ka mid tahay. Iyo dhibaato kale caanimada ay leedahay waxaa ka mid ah, Sheekh Xuseenow, kelmo yaroo qofka loogu cudur daari lahaa in lagugu qabsado. "Sheekh hebel baa saan yidhi, war ninkii caanka ahaa oo social media ku jira saan yidhi," oo la weyweynayo warkaaga oo dad kale oo arsaaq ka raadinayo inay rabaan inay kugu caanbaxaan, aykan xumaan aan ka ahayn, haddana xumaantaada meel sare gaarsiinayo. Oo ma ka suurtoodaa maalan sheekh hebel ama hebel inuu waxaan ku dhawaaqo, midaaba intuu sawirkaa soo saaro oo magacaagana muuqaagana soo saaro ayuu miithaalaan kusoo qaadanaa. Hadda dhibaatada iga dhacda oo kale, 30 jir cunaya cabaya aan kusoo dhahay meesha intaheed South Africa, dhalinyaradii social media, TikTok, dad badanaa kusoo Isku soo sharaxayo, midba meel ula kiciyo, mid wuxuu leeyahay waa sheekha dhardhacsiyo nagu wadaa, mid wuxuu adiga midba siduu u qaatay. Marka dhibaatada caanimada ay leedahay waxaa ka mid ah marka kelmad yar oo iska caadi ahoo oo qofka iska caadi dhihi karo oo dee laga gudbi karo, adiga waa lagu qabsanaa. Qofaa cinwaan ka dhiganayaba oo shaqo la'aan oo wuxuu leeyahay maanta waxaa dhacay musiibo aad iyo aad u weyn, oo maxay tahay? Hebel hebel dhegeysta warkiisa. Dhegeysta asaaba hadlaayo, sadar muuqda su-aal ka dhan. Marka horta dhibaatadaas ma iska leedahay, laakiin khayrkeedaa badan, khayrkeedaa badan oo wanaageedaa badan, soo dhaweynta iyo sharafta iyo karaamada. Hadda reer Jabuuti aan la joognaa, de inayna garanayaan aad moodaa kulligood kuma weydiinaya magacaada, wuxuu Sheekh Xasan midaa iska kaa weydiinayo. Mid garanayn oday oo markaan shirkaa gelayn oo ii yimid anta xijaabka alaabtan oo kuwii Carabta iska xidhaayo. Marka wuxuu yidhi, adiga maxaa tahay? Uu yidhi, maxaa ka wadaa? Waay suldaan maa tahay? Waa igu yareysaan ku yidhi, waa la kaftama aniga. Suldaan maa tahay? Suldaan waa igu yartaan ku yidhi, dembi weyn iga gashay. Walaal raalli noqo oo boqor maa tahay? Aad bay u yartaan ku yidhi boqornimadan, haddana wax kale iigu dar. Aday ninkii cabaar markuu indha caddeeyey oon dhahay waddankaadan jooga, martiyaan ku ahay, dowladda Jibuutiyan jooga, haddaasaan ii gelaysid waa inaan dowladda kugu dacweeya, ana dowladda marti u ahay. Markaasuu in adeero ana demban hama geline, iga qald yani waan fududaaday, ii sheeg maxaa tahay? Labiskan iyo alaabtan iyo ushaan iyo wax baa jiray, waxaa tahay ii sheeg. Waxyaabaha marka runtii lataa'ifta dadka qalbiga wanaagsan lagala kulmayay ka mid tahay. Marka insha Allah Ilaahay tawfiiq hana waafajiyo waxyaabahaasa marka aan u malaynaa inay leedahay.
Jazaaka Allahu khayr aljaza, Sheekh Xasan, warbixinta aad naga siisay caannimadii iyo marna dhinacna wanaag, dhinacna ay ka tahay. Insha Allah kulanto dambe oo xiiso leh iyo kulley su-aalayn way noo socon doona. Baaraka Allah fiik.
Allah yakrimak.
Insha Allah, baaraka Allah.
Jazaakum Allah khayr.